War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Khilaafka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo sii xoogeysanaya iyo sidoo kale xaalada cakiran oo xilligani la tilmaamay inay si weyn uga dhex taagantahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale weliba xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, gaarina magaalada Baydhabo xilli maalmihii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya isaga iyo sidoo kale wafdi ballaaran oo uu ka mid ah gudoomiyihii hore baarlamaanka dowladda Soomaaliya loo diidanaa inay ka dhoofaan magaalada Nairobi, ayaa ugu dambeyn u suurta gashay inay gaaraan magaalada Baydhabo. Si weyn ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu dhaliilay waxa uu maanta ka shaqeynayo, isagoona wax lagu xumaado ku tilmaamay. Waxa uu si aad u sheegay xildhibaan Xasan Cabdinuur in madaxweyne Xasan beeshiisa oo keliya ay kusoo hartay iyo sidoo kale dowladnimadii iyo dalkii loo dhibay inuu gebi ahaanba xilligani meel cidla ka taagan yahay. Maamuladii iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya iskuwadkeedana uu ku fashilmay. Odaygu xilligani xalka keliya u furan ay tahay inuu gebi ahaanba iscasilo. Xildhibaan Xasan Cabdinuur iyo sidoo kale eedeynta u jeediyey madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed oo ka warbixiyo waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, xildhibaan Anano Abiy Axmed ayaa gebi ahaanba baajiyey madaxweyne Xasan safar uu doonaya inuu ku tago magaalada Addis Ababa. Sharaftii iyo sidoo kale karaamadii ummadda Soomaaliyeed madaxweyne Xasan ayaa ceebeeyey. Isagoo ku jira garoonka Aadan Cadde oo doonaya diyaarad inuu u raaca Addis Ababa ayaa la yidhi: "Ha ii imaan, mashquul ayaana xilliganina, ma doonaya nin dalkiisii burburinayana wax kulana la qaato." Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Cananuug, si weyn ugu eedeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu gebi ahaanba sharaftii iyo sidoo kale cizigii ummadda Soomaaliyeed uu burburiyey weliba dowladnimadii Soomaaliya. Si aad ayuuna u sheegay madaxweynuhu waxa uu u socdaalayay inay ahayd inuu xilligani Abiy si weyn uga codsado inuu kala shaqeeyo burburinta maamulka Koonfur Galbeed. Xogo waaweyn oo xildhibaan Cananuug uu sheegayna waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, qaar ka mid a xubnihii mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa si toosa xilligani qaarkood iskugu dhiibay maamulka Koonfur Galbeed. Waxay si aad u sheegeen inay arrintani go'aansadeen kadib markii ay ogaadeen xogo waaweyn iyo sidoo kale arrimo ay xilligani ka mid yihiin in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay doonayaan qabsashada gobolka Shabeellada Hoose. Kala shaki ayaa soo kala dhexgalay xubnihii ee mucaaradka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Qaarkood ayaana bilaabay isku dhiibidda Baydhabo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale shakhsiyaadkaasi waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, xildhibaan Xasan Cabdinuur oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, marna u tartamay guddoonka golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, Saransuur iyo sidoo kale xubno uu ka mid yahay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa loo diidanaa gaarista magaalada Baydhabo, iyadoona dowladda Soomaaliya ku xayirtay magaalada Nairobi. Ugu dambeyn diyaarad khaas ayay qaateen, waxayna ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, halka maamulka Koonfur Galbeed ayaa kusoo dhaweeyey. Warbaahinta ayayna kula hadleen mas-uuliyiintaasi. Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa weerar dhanka afka oo toosa ku qaaday madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Waxa uu sheegay madaxweynihina ayaan daro tahay maanta dalkii weynaa ee loo dhiibay Somaliland oo xilligaasi si weyn arrimo siyaasi ah qeyb uga dalka, si toosana maanta ee arrimaha goonisutaagay sii xujisay aan gaarin Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir oo wada socda intaba in madaxweyne Xasan loogu dhiibay dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale inuu kusii hogaamiya dalka. Laakiin waxa uu sheegay in ayaan darro tahay maanta madaxweynuhu inuu meel cidla ka taagan yahay, waxaasi oo dowladnimada Soomaaliya maanta reerkiisii oo keliya ay kusoo hareen. Waa kan xildhibaan Xasan Cabdinuur oo arrintaasi ka hadlaya.
In dalkan isagoo wada jira oo federaal ah, shan maamul goboleed iyo Somaliland oo maqaro laakiin siyaasiyan u joogta lagu wareejiyey, maantana uu ka haysto keliya magaalada Xamar. Dhibaatada kaloo dhacdaa waxay ka mid tahay, waxay tahay madaxweynihii markuu waqtiga ka dhammaaday waa 3 sano dalkan ugu soo sheekeynaya iyo dadka Soomaaliyeed doorasho ku fiicadaan qabanaya. Hadda isagoo 53 beri ka dhib waqtigiisu ka haray inuu isu bedelo hogaamiye kooxeed oo maalin walba degmo hor leh oo Soomaaliyeed oo reer Koonfur Galbeed ay degan yihiin uu raba inuu dadkeeda qaxiyo, dagaalo ka fuliyo, ciidamo ka soo daabulo, weliba reerihii reer Koonfur Galbeed uu reer reer qabiil qabiil ugu yeero, yaa reer Qasaxa, yaa reer Quraca. Koonfur Galbeed maxaa ka dhimi kartaan? Maxaa u tari kartaan? Ma dhibaatayn kartaan? Hub qaata la leeyahay, iyadoo aan ognahay hubkii magaca dowladda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu soo qaaday ee ay siisay dowladda Masar in hadda uu u isticmaalayo inuu ku burburiyo kuna kala diro nidaamka dowladnimada, wadajirka iyo midnimada reer Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan Xasan Sheekh taaramkiisii hore ee kan ka horreeyey reer Koonfur Galbeed taariikh bay ka hayaan. Wuxuu u geystay waa la ogyahay. Reer Koonfur Galbeed oo 2014 markii la dhisayay maamulka Koonfur Galbeed, 14 ama 13, iyagoo diyaar u ah inay lix gobol dhistaan, Ayuu intuu yimid wuxuu ku qasbay inay saddex gobol dhisa, saddex gobol u dhiso, isagoo saddex gobol oo kale ka reebay xuquuqdii ay ku lahaayeen, xataa inay doontaan ka diiday. Maanta waxay taagan tahay in dowladdii Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahayd uu rabo inuu degmo degmo u kala jaro, oo aan ognahay laba saddex degmo in maanta ay caqabado iyo qalaasooyin ka jiraan, taasoo ay bixinaysa lacagtooda, kharashkooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dad wasagu xilsaartay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay meesha kama jirto. Dalkan waa federaal, dowladnimadu waa heshiis, dastuurku waa heshiis. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen isagoo cimrada jiraa la weeraray. Shaydaanka waxaan maqli jirnay cibaadadu dadku ku galaa. Qofka markuu cibaadaysanayo yuu shaydaanka dad galaa. Adduunka xagee lagu arkay madaxweyne 3 sano la shaqaynayay Xasan Sheekh oo dastuurkii la ansixiyey inta ka tegey u sheegay cibaadana aadaya cibraan ku maqanaya yidhi 25-ka bisha Ramadaan oo kamid a habeenada lagu sheego habeenada ugu khayrka badan ama habeenada habeenka Leyla Qadarka lagu tiriyo, in inta isaga iyo saaxiibadiis shir albaabada u xiran inta galaan amar lagu bixiyo in Koonfur Galbeed la go'doomiyo, eerboorada laga xiro, mas-uul reer Koonfur Galbeeda ama siyaasi reer Koonfur Galbeeda oo dhoofi kara ama soo geli karaa ma jira la yidhaah. Horta saaxiibkay wuxuu sheegay Cabdicasiis go'aan buu qaatay inuu wuxuu Cabdicasiis meesha uu gaarayba waxaa ku qasbay Xasan Sheekh. Anuu saabi ayagoo wada jiraan ogey, saan ogeyn madaxweynihii oo la shaqeeya ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh yaa waxaan ka warranay madaxweynihii ma soo degi karo Xamar, kama soo degi kartid baa la yidhi, diyaarad kama soo raaci kartid baa la yidhi, meel hebla Nairobi ma imaan kartid. Su Ilaahay hadda waxaan la yaabanahay say isku qabatay ninkii shalay 3da sane la joogay ee dastuurka kala shaqaynayay ee dowladnimada kala shaqaynayay, annagoo og inuu ku dul qaadanaya wax meesha laga shaqaynayay aysan sax ahayn, una joogay Soomaaliya kala tegin ee yaan la dhihina gacantaaday Soomaali ku kala burburtay ama adaa sababsaday. Madaxweyne Lafta Gareen iyuu intaa ku dulqaadanayay. Maanta waxaan maraynaa oon markhaati ka nahay in Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan ognahay xilhayntiisu inay ka hartay 53 beri uu geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo inuu statekan koonfur maamulkan ama statekan Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhaahdo inuu kala diro. Waa la socotaan Buraka waxa ka dhacay maantadan, waxa ka dhacay magaalada Xudur oo ciidamo laga soo daabulayay, horey waxaa uga dhacay Qansax Dheere. Intuba ayagaa fangareeyo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waxaan ku leenahay madaxweynow, Soomaali dowladnimadu waa waxay Soomaali isku darsatay. Haddaad adigu diiday in wixii lagu heshiiyey dowladda lagu ahaa iyo qaabkii dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku hayd in lagu wada dhaqdo, haddii adna waxaa noqonaysaa oday reerkiisa la joogo Xamar ama Muqdisho ku eg.
Kaasi waa Xildhibaan Xasan Cabdinuur, waxuuna si weyn u dhaleeceeyey Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale duulaankiisa Koonfur Galbeed. Qodobka kaloon in la wadaagi doono, Cananuug ayaan waxba oo la harin madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Ananuug oo kamid ah xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano kala duwan oo iyaguna qiimo badan oo kamid ah ee gobolada dalka ee laga soo doorto ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Xildhibaan Ananuug ayaana warbaahinta la hadlay, waxuuna si cad u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta dalkii iyo sidoo kale dadkii Soomaalida inuu ceebeeyey. Arrintan ayuuna ku macneeyey inay tahay mid xilligani fashil iyo sidoo kale dhaawac ku noqon doonto dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida mustaqbalkooda. Isagoo ku jira garoonka Aadan Cadde doonaya Addis Ababa inuu dhoofo yaa la yidhi hanoo imaan. Haddaba yaanan idinka kala dhaafin, waa kan Xildhibaan Anuug oo arrintaasi ka hadlaya.
Dowladda Etoobiya asagoo taageero u raadinaya sida uu ku burburin lahaa stateka South West, maanta safarkiisa uu baaqday oo uu diiday Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, uu ku yidhi nin waddankiisa burburinaya anuu iima imaanaye, ma ku qaabili kara, iska joog. Sidaa darteed madaxweynaha maanta safarkii uu lahaa, calaacalka masadada telefoonada uu diraya oo dowladaha deriska uu diraya, Shabaab ha leela xoreeya iyo argixisa ha leela xoreeya ma dhahaya. Wuxuu leeyahay state dhisan ila dumi, kaale ila dumiya, idinkaa ciidamo idinka joogaan. Ma fahmaysaa? Magacii Soomaaliyeed iyo sharafkii Soomaaliyeed hataa aad u dhaawacay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan warkay kusoo gebagabeeyo. Madaxweynaha haddii hataa uu ka fikiro parallel process wax la yidhaah, waxa annaga aan rabno Ilaahay ka baryayna waxay tahay inuu waddadaas qaado madaxweynaha. Madaxweyne kalea jasiiro lagu dooranayaa, mid kalaa dikaala lagu dooranaa, mid xalana lagu dooranaa, asaga kulitiga lala qabsanaya. Ma fahmaysaa? Optionka hadda u harayna waxa waaye haddii uu Baydhabo kusoo fashilmo, waxyaabaha Baraa uu xoog u saaraya, marka ugu dambaysa inuu Baraa aad u rabaa. Laakiin dalkan haddii parallel process oo stateyada uu aado sharci darro ah.
Xasan Sheekh kursiga uu bixiyey ama kursiga parallel processka uu geliyey, kursiga South West ee Cabdicasiis Lafta Gareen ma aha, mid kalena maaha, kiisa waa. Ma fahmaysaa? Rag badan oo murashaxiinaha taagan oo dalkan xeelka la duwan ka soo qabtay, madaxweyneyaal soo noqday, ra-iisul wasaareyaal soo noqday, waa la habeena tirinaya xililkiisa, habeena tiris, maalma tirisaa ku socda. Ma fahmaysaa? Wax 40 maalmood ka yar ayaa u haray. Wax sharciyadu leeyahay ma jirto, wax hataa wuu saxiixa karaa ma laha, waqtigana waa ka dhammaaday. Marka intaasaan rabaa warkayga inaan kusoo koobo, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan haddii wadadaas qaado, wadadaas qalda, midaasaa ku bixilaa inay tahay. Aad umahadsantahay.
Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Cananuug oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Wuxuuna si cad u sheegay xildhibaan Cananuug in maanta xaaladda dalka la geliyey iyo sidoo kale dhibaatada laga shaqeynaya ay tahay burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed. Abi ayuuna sheegay in madaxweyne Xasan kala kulmay wejigabax iyo sidoo kale fadeexad uusan taariikhda iloobi doonin, dowladnimada Soomaaliyana dhaawac ku noqotay. Madaxweynehi oo garoonka Aadan Cadde ku jira in hadda teleefon loo soo diray la yirahdo "Madaxweyne, waan mashquulsanahay, xilliganina kuma qaabili kara, iska joog." Waxa uu sheegay taasi inay Cananuug xilligani tahay mid aysan Soomaali marnaba iloobi doonin, taariikhdan u gashay madaxweyne Xasan. Halkaa markaan Cananuug uga gudbo, xubno ka mid ah mucaaradkii Koonfur Galbeed ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee Laftagareen ayaa bilaabay xilligani kala shaki iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ku hor yimaadaan, kadib markii ay sheegeen inay yaqiinsadeen in duulaankani uu yahay mid la doonayo gobolka Shabeellada Hoose in lagu qaatay, uusan ahayn duulaan xilligani ku wajahan Laftagareen. Waa kan mid ka mid ah siyaasiyiintii muddooyinkii ugu dambeeyey Laftagareen kasoo horjeeday, balse xilligani sheegay duulaankani markii ogaaday inuu gobolka Shabeellada Hoose ku wajahan yahay inuu xilligani taageeray iyo sidoo kale garab dagaalan intaba iyo weliba garab u muujin doono hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Koonfur Galbeed isku waqti bay ahaayeen. Way Koonfur Galbeed loo soo weeraraya oo loo weerar la'yahay maamulka Hawiyaha, loo weerar la'yahay Galmudug, waayo loo weerar la'yahay maamulka Abgaalka oo ka dhisan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo xaruntiisu Jawhar ay tahay oo Cali Guudlaawe joogo? Sababta loo weerar la'yahay maxay tahay? Waayo loo weerarayaa Lafta Gareen? Ishag waxaa loo keenayaa Shabeellaha Hoose ciidanka? Danta ku jirto istiraatiijiyada laga leeyahay ma fahmi kartaa? Danta ugu weyna laga leeyahay wax kale ma ahane. Xasan Sheekh Maxamuud wax qof wax la dhexmarsanaya wax uu ogyahay ma jirto, laakiin barnaamijkan Habargediraa wadato Shabeellaha Hoose inay qabsatanay rabtaa. Sababta ugu weynna waa taasa. Haddana qorshaha waxaan ognahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose inuu Xasan Sheekh Maxamuud asaga inuu soo magacaawda rabo, sidii maanta loogu magacaabay, sidii maanta loo magacaabo Generaal Georgisho, booliska maxaa la jiray, taliyaha ciidanka loogu magacaabo Baydhabo, gobolka Bay loogu magacaabay, in loo soo magacaabi doono ayaan ognahay gobada gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidankeena caawa waxay joogaan oo diyaar u yihiin Farsooley, waxay joogaan iyo Buulafulay. Way fahanteen sooma? Diyaar u yihiin Farsooley, waxay joogaan iyo Buulafulay. Way fahanteen sooma? Maalintii ay Baydhabo kush ka tagto anagana diyaar una haddaan garanay inaan galno. Khaasatan anigu abaabulka aan wado iyo systemka aan wado oo Qoryooley u tagay, waxaan diyaar u ahaa inaan nafta ag dhigo. Haddaan shalay mucaarad ku ahaa Koonfur Galbeed ama Cabdicasiis Laftagareen, maanta muxaafadaan ahay, naftaan ag dhigaya. Waxaan ugu bashaareynaya walaalahey Mirifle, khaasatan madaxweynahayga sharafta leh Cabdicasiis Laftagareen, waxaan ugu bashaareynayaa ku dhowaad 4800 oo askari oo garra ah oo cid kale aan ku jirin, haddii Farsooley ay noqotay, haddii Tortorow ay noqotay, haddii Qoryooley ay noqotay, haddii Sabiib iyo Caanoole noqotay, haddii Beriire noqotay, haddii Awdhegle iyo Malabna noqoto, intaas ciidan fadhiyaan ku hayaa, gacantaana ku haynaa, jiidda horaana ku jirnaa, waana dagaalamaynaa. Maalintii ay baasha bilaabato waa nagu tashanaysaa madaxweyne. Anaa ugu dhowa Baydhabo inuu Xasan Sheekh Maxamuud qabsado, anaa ugu dhowa caawa inaan Villa Soomaaliya qabsado. Waxaana ku qabsani karaa 30 kilomitr ay jirta ciidanka iyo ceelasha biyo ay joogaan, Afgoy ay joogaan, Buulafullay ay joogaan, waxay joogaan Tortoro ay joogaan, Qoryooley ay joogaan, Afgoy ay joogaan, Bariir ay joogaan. Intaas haddaan soo dhaqaajiyo, afarta koora Xamar aan ka weero, Jaziire aan kasoo galo, Xamar aan kasoo galo, ceelasha biyo aan kasoo galo, awoodda iga hor difaaci kara ah ishag. Xasan, adaan ku weydiinaya, awoodda iga difaaci kara ishag. Meesha Baydhabo lagu gorgortamayo waxaa ka dhow inaa maanta Villa Soomaaliya lagu gorgortamo, laakiin ilaa hadda anaga xabad maridin. Ilaa hadda Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis, ilaa hadda soo amarna ma usan xabad in la rido, wax faraa lama dhaqaajin. Laakiin maalinta ay xaaladda xumaato, wallahi waxaan kuu ballan qaadaa in Villa Soomaaliya lagu gorgortami doono.
Siyaasiyiintii mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa xilligan shaxda fahmay, waxayna si toosa xilligan u sheegayaan in duulaanku yahay qabsashada gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale inay jirto qorsho weyn oo xilligan uu riixaya madaxweyne Xasan. Sidaasi darteed waxay xilligan ku dhawaaqeen inay iyaguna garab taageen Koonfur Galbeed. Xaaladda siyaasadeed ayaa saacadba saacadda ka dambeysa Koonfur Galbeed weji kala yeelanaysa, si weyn isu bedelaysa. Madaxweyne Xasan xilligan waxaa muuqatay in qaybo badan oo kamid a gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale magaalada Baraawe oo xilligani xarunta ee maamulka Koonfur Galbeed, walow maamulka Koonfur Galbeed uu ku Shaqeeya magaalada Baydhabo inuu mulkiyey, uuna doonayo inuu xilligani maamul kale ka garab dhiso Laftagareen haddii uu ku jabo dagaalka Baydhabo. Intayaanu ku sameynana baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe xiisa.